Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimada caawa tabinteenna waxaad kaga bogan doontaan umuro dhowr oo ku saabsan caalamka. Inta ugu badanna waxaan eegi doonaa dunidu maxay ka tiri geeridii Diogo Jota iyo weliba sirtii markaasi qaabka shilka u dhacay, faahfaahino laga helay iyo weliba waxyaabo badan oo qarsoona oo banaanka yimid. Markaasi xaaladiisu sidee bay ahayd? Yaa kula taliyay isagu dhanka dhulka inuu isagu safarkaasi u galo iyo weliba halkii uu kusii jeeday? Markaa kuwa iyo kuwo kaleo xiiso badan waxaa kamid ah xaaladda Casado oo ku xumaatay laacibka, isla markaana miiska la dhigayo waqti kooxda ugu dhow ee qaadan karta xogo dheeraada laga helayo. Ha ka tegin kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Nico Williams oo warweyn iyaduna laga filayo saacadaha soo aadan. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Meel kasta oo aad joogtaan muuqaalka like ku dhiirageli. Aad baan ugu mahadsantihiin ku-xirnaanshaha barteedana, waan idinkaga mahad celinaynaa. Aanu ku bilownay goor hore oo maanta ay ahayd markii si rasmiya loo ogaaday inuu geeriyooday wiilka lagu magacaabo Diogo Jota, isaga iyo walaalkii, waqti ay gaari saarnaayeen shilna ay galeen. Markaasi dabcan qaabka shilka u dhacay waxaa faahfaahinta lagu ogaaday in markii hore gaariga oo xooli ku socda ay qaraxday, ama mid kamid a lugaha gaariga uu ku socdo ay qaraxday. Markaa qarxidaasi waxay keentay gaariga halkii uu ku socday in la xakameyn waayo, isla markaana wadada ka baxo, taasoo keentay markaasi qarax lixaadle inuu ka dhasho ama burbur mar qurana gaariga dab qabsaday. Markaa laba ruux ayaa saarnaa, labadii ruuxna way geeriyoodeen. Waa Andre iyo weliba Diego, waa labada walaal isla dhashay. Markaasi tani waxay ka dhigtay markaasi in laacibka markaa goobtaba uu ku ruqbaxay, isla markaana isbital iyo ambulance la gaaray. Markaa waddadu waxay ahayd A52, waxaana mandiqada lagu magacaabaa markaasi Sanabria, waxay ku taallaa deegaanka Zamora. Haddaba dadka ka hadlay inagoo ku tegi doona bal sida ay arrintan ku markaa dhacday iyo weliba cidda markaa kula talisay inuu isagu aado ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Waxaa la xaqiijiyey Diogo Jota inuu geeriyooday isaga iyo walaalkii, waxaana la sheegay in taayarka gaariga markaasi nooca uu ahaa Urus SUV, markaa qiimihiisuna 150,000 oo geniga sterlinka lagu sheegay, waa uu qarxay. Kadibna waxaa la tilmaamayaa in gaarigiisu waddadii uu ka baxay wadada A52 meel ku dhow Sandri markaas Cernadilla, waxaana ay ku taalla agaarka Zamora, qiyaastii 10 markaasi 10 mile ayay ka baxsan tahay xuduudda Portugal baa la sheegay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa labaduba inay u socdeen magaalada Standard. Halkaasi waxaa la tilmaamayaa inay doonayeen dooni inay ka raacaan, yacni doontu waxay aadeysaa Britain marka laego, yacni Liverpool buu usoo socday ninkan. Doontu toos waxay uga soo deganaysay markaa Plymouth, laakiin ninkan maxaa ku kalifay doon inuu soo raaco isagoo heli karay gaari? Wararku waxay tilmaamayaan ninkan duulimaadka in laga mamnuucay sababo qaliin lagu sameeyey dhowrkii cishe lasoo dhaafay. Mushkilad dhanka samabada ayaa haleeshay, qaliin baana lagu sameeyey sida lasoo wariyey oo Bortugiiska laga helay. Liverpool ayaa la filayay in markaas iyadoo ay bilowdo tababarka, waxaana la tilmaamaya maalintii Isniinta inay noqon doonto. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in qaabka isaga uusoo safrayay oo UK uu ku iman lahaa isaga iyo walaalkii wax yar 2 toddobaad ka hor bayna ahayd markii uu guursaday. Dhakhaatiirtu waxay ku taliyeen inuusan hawada ku safrin, isla markaana uu raaco markaa gaari oo dhulka uu ku safro si kastay aataba. Markaasi wararka kale ee Akhbaar Biljumla aada ku daawanaysaan waxaa kamid a ninka la yidhaha Rui Lora oo tafaftiraha ciyaaraha CNN Portugal wuxuu sheegay qaliin samabada in lagu sameeyey, waxaana uu sheegay xaaladdu inay markaasi si adag ay ahayd, loona sheegay inuusan duulin oo diyaarad raacin. Waa nafqabatoomi karaa, xaalad baa ku xuman karta, dhib buu la kulmi karaa, laakiin dhibkii laga baqayey oo gurmad u heli mid ka daran baa hele, laakiin qadartii baa intaasi ahayd. Maalinta uu isagu dhalanayay ayaa markaasi la ogaaday oo ahayd markaa Ilaahay ebe u qoray in maalintan maalintiisi ay noqoto. Markaasi marka suxufi reer Portugal ayaa jira oo markaa isaguna lagu magacaabo Pinto, wuxuu tilmaamayaa marka qaar wuxuu isagu dooni jiray ninkan isagu dhulku inuu ku safro markaas, sababtoo ah wuxuu ka caawin jiray markaas sambabada markaasi, laakiin xaaladiisu halis ma ahayn. Waxa uu awooday baa la yidhi xitaa inuu diyaarad u safro isla markaana, laakiin qadartu si kastaba ha ahaatee way mareysaa. Liverpool.
Si daran bay markaasi muuqaal uga soo saartay iyo sawiro markaasi ninkan xaaladiisa. Rag badan baa ka hadlay. Cristiano Ronaldo ayaa ka mid ahaa fariimaha tacsida ee murugada leh dadkii kasoo gudbiyey, isla markaana ka hadlay. Waxaana markaasi bayaan dheer uu soo saaray, isagu uu tilmaamay in murugo ay leedahay, isla markaana xulka qaranka in wadajir la ahaado. Waxyaaba badan buu ka hadlay, wanaag buuna u rajeeyey markaasi. Wolves ayaa kamid a dadkii markaasi la hadlay wiilka nadiga Man City, Bernardo Silva waxaa kamid a Everton, xitaa marka la eego Manchester United. Waktigan oo kale cadaawad iyo xifaaltan ma jirto markaasi, nafta bini aadamka wax ka qiimo badan ma jiro. FC Porto oo usoo ciyaaray, Benfica markaasi, Sporting, naadida dalka Portugal oo dhan, xiriirka kubadda cagta, cid kastaa way ka hadashay, isla markaana aad baa looga markaa tilmaamay. Waxa uu guursaday markaa 2 toddobaad ka hor, laakiin gabadhiisa cilaaqad bay hore lahaayeen. Waxaana dhowaan qoraal lasoo dhigay, isla markaana Portugal ay soo dhigtay gabadha Cardoso ah. Markaas buu isagu ka bixiyey commenti qoraalkii soo dhigtay. Markaasuu yidhi: "Aniga ayaa ah kan ugu nasiibka badan." Markaas iyadaa tiri: "Riyadii ahayd guurku way rumowday, my dream come true," bay tiri. Riyadaydu way rumowday maadaama aan guursaday. Markaa waxay isu dhaleen, laakiin ma guursanin sida dhaqankoodu uu yahay. Marka annagu muslimiin baa nahay shaqo kuma, laakiin dhaqankooda baa laga hadlaya. Laakiin wuxuu yidhi isagu: "Aniga ayaa ah ka nasiibka badan," yacni adiba haddaan ku guursaday, qofka nasiibka badan waa aniga. Sidaas buu isagu kusoo qoray markaasi. Marka sharaxaad badan baa laga bixiyey. Sawirada qaarkood aan idiin soo bandhigaynana waa kuwa oo markaasi lamaanahan markaasi ninka uu isagu ka geeriyooday waa ka marka gabadha lagu magacaabo Cardoso bay ahayd. Markaasi gabadha saddex caruura bay u dhashay, marka sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamaya. Marka ma jiro wax ka weyn oo maanta laga hadlayo oo aan ahayn Diogo Jota. Sheekadiisu aad bay saameyn u yeelatay, baraha bulshada o dhan bay qabsatay, dunida o dhan baana markaa laga hadlayay. Waxaana kamid ah xitaa dadkii ka hadlay oo fariimo u rajeeyey wanaag, laakiin kamid ah Mbappe, goordhaweyd Vinicius Junior, Xabi Alonso, Mac Allister, waxaa kamid ahaa Lionel Andres Messi Cuccittini oo isaguna soo hadlay, Sadio Mane, waxaa kamid ah Erling Haaland, waxaa kamid ah Harvey Elliott, waxaa kamid ah markaasi boor weyn baa markaasi Anfield loo sameeyey, durba banaankiisa lagu dhejiyey oo ah Diogo Jota. Markaasi weliba ubaxyo ayaa la dhigay, calankii Liverpoolna hoos ayaa loo dhigay. Dadkii aadka uga hadlay waxaa kamid ahaa ninkii ahaa Jurgen Klopp, kaasoo sheegay laacib kubadda cagta weyn keliya inuusan ahayn, shaksi wanaagsan isagu ahaa, weliba aabe wanaagsan ahaa, xaas wanaagsan oo xaaskiisa uu daryeeli jiray, caruurtiisa daryeeli jiray. Wuxuu tilmaamay in dhan kastaba perfect uu ka ahaa markaasi. Marka ilbiriqsigaas wuxuu ahaa mid kamida kuwa ugu saameynta badnaa. Ubaxyada ayaa la dhigay markaasi banaanka Anfield, waxaana dadko dhan ay ka murugoodeen waxaa dhacay. Nadiga Real Madrid ayaa kamid ah markaasi, marka madaxweynaheedu iyo maamulkeedu dhanba Diego geridiisii iyo weliba Liverpool iyo cid kastaba way uga tacsiyeysa markaasi. Keliya ma ahayn naadiyada waaweyn oo dhan ba sidaas ahaa. Lamine Yamal baa soo dhigay, waxaa soo dhigay ninkii ahaa Harry Maguire, Darwin Núñez. Marka waxaa la tilmaamay Wolves xitaa dhowr jabay, Declan Rice baa kamid ahaa, Pedri baa kamid ahaa, booliska xitaa bayaan bay soo saareen marka. Laakiin waxaa la tilmaamaya farqi weyn inuu udhexeeyo waqtiga la shaaciyey iyo waqtiga geeridiisu. Waxaa la tilmaamaya habeenkii ama aroornimadii inay ahayd marka, laakiin aakhirkii waxaa la sheegay in ninkaasi goobta uu ku geeriyooday, waxaana uu ahaa mid kamid ah dhacdooyinkii ugu murugada badnaa ee la diiwaangeliyey markaasi. Liverpoolna si rasmi u xaqiijisay, caalamka kubadda cagta oo dhanna waa la arkayay markaasi. Sidaas ayaan markaa uga gudbaynaa nolosha laacibkan. Taariikhdiisa hore baan uga sheekeynay, muuqaalka muuqaal ka horreeyay baan kusoo celinay. Haddii kale waxaad ku qori kartaa XX markaa ninkii ahaa Diogo Jota. Haddii kale waxaad ka heli kartaa janaladeena kale ama janalka kale ee XX ama documentariyada aan ugu talagalnay. Soo dhawaada. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa la tilmaamayaa 50 million inay ku dalbanayso wiilka lagu magacaabo Casado. Casado wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in laacibka markaasi 50 milyan kooxda kubadda cagta ee City laga siinayo. Barcelona wiilkan waxay aragtay inuusan chance helaynin, xaaladdu ay ku xuman karto. Warar badan oo maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamayana lagu sheegay inay ku adag tahay kasii mid ahaanshaha Liverpool markaasi. Sidaas daraadde kasii mid ahaanshaha Barcelona baan ula jeedaa.
Sidaas daraadeed maamulku waxay ku fakarayaan diridda ninkii ahaa Marc Casado. City ayaana naadiga ugu dhawey rabto markaasi ninka lagu magacaabo Nico Williams. Dabcan Liverpool iyo dhacdadeeda iyo geerideeda Barcelona waqti bay markaas siin doontaa, sababtoo ma dooneyso in sheekada baryahan bay soo shidaysay mar qura inay ka danto marka laego laacibkan kubiristiisa. Goor dhaweyd waxaa warbaahintu ay xaqiijisay Nico Williams in Barcelona uu isagu markaasi heshiiskiisa marayo meel gabagaba ah, weliba wadahadalladu ay yihiin kuwa soo gabagaboobay, qaabka lacag bixinta unbaa laga hadlayaa. Ilbiriqsi kasta ayaad maqli kartaa marka laacibkan inuu ku biiray kooxda kubadda cagta Barcelona, aadna markaasi waa loo hadalayaa marka la eego saacadihii ugu dambeynay saameyn weyn ayay sheekadiisa yeelatay runtii. Marka ma sahlanayn marka la eego xaaladdu siday ahayd iyo weliba marka la eego arrintan. Marka sheekooyin badan oo dunida kubadda cagta oo suuqa kala iibsiga ayaa taagan marka la eego waqti xaadirkan. Aad aa umahadsantihiin. Fadlan channelka subscribe saaro, sii share gare. Waxaan sidoo kale kaa codsanayaa in muuqaalka like aad ku dhiirigelisid, aad markaasi sii share garaysid, aad booqatid channelkeena kale, like-na ku dhiirigeli. Mahadsanidin meel kastoo aad joogtaan. Weliba goor dhaweyd marka wariyaha caanka ee markaasi Jose Felix Diaz ayaa goor dhaweyd inta muuqaalkan aan duubaya biriqsigan sekeno wuxuu soo dhigay Marka ayuu ku daabacay, wuxuu yidhi heshiiska Williams qarkaba u saaray inuu burburo, maxaa yeelay ilaa hadda weli dalabaadka ayuu dalbanaya, weliba Barcelona ma gaarin qaacidada 1-1. Ma garanayno ma Madridista ahaan buu isagu uga hadlayaa oo reer Barcelona waxay kuleeyihin maya, lagama ololayo, sababta waa Madridista, xitaa maamulka iyo wariyaasha aadka maamulka ugu xiran. Marka reer Barcelona waxay kuleeyihin laacibka waa dhamaynaya, safkooda buu aadaya. Marka buuq fara badan baa taagan, ilbiriqsiya baa markaasi wax badan isu bedeli karaan, laakiin waan arki doonaa. Aad ay umahadsantihiin daawadayaal. Muuqaalkan wuxuu ahaa qeyb kale oo kamid a arrinta ku saabsan suuqa kala iibsiga nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid. Waxaa leeyahay wiilka lagu magacaabo Rodrigo ayaa leeyahay 70 milyan bay ku dooneysaa markaasi, 70 milyan Arsenal baana ugu dhaqaaqi doonto. Marka xogay ugu dambeysas bay leeyihiin nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal markaa 70 million markaasi. Waan arki doonaa. Sii share garee, saaxiibadna wadaaga. Salaam.